Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kaga hadlayno hooyada uurka leh, innaga oo si gaar ah wax uga soo qaadan doona dhiikarka ku dhaca hooyada uurka leh. Waxaa haddaba marti noogu ah Doctor Sadiiq Maxamuud Xasan oonu su-aalo ka weydiin doono arrintaa. Doctor Sadiiq Maxamuud Xasan, kusoo dhawow barnaamijkan.
Mahadow, waad mahadsan tahay, waana ku dhawaahay barnaamijka. Kasii dambeysa marka loo eego systoliga iyo diastoliga labada midkoodba ama labadaba, marka waa saddex nooc guud ahaan.
Waa sax. Bal adigoo markaa noo soo koobaya nooca koowaad ee dhiikarka ku dhaca hooyadan, bal wax nooga sheeg.
Mahadow, nooca koowaad waxaa loo yaqaanaa pre-existing hypertension ama chronic hypertension ama dhiigkar, ma garanaysaa, qadiima oo markii hore hooyada ay wadatay. Iyadoo hooyada uur leh ayay iyadoo hooyada dhiigkar leh ayay uurka yeelatay. Marka hooyadu iyadoo dhiig kar leh ay uurka yeelatay, dhiigkarkaasi marka wuxuu noqon karaa mid primary ah ama, ma garanaysa, waxaynu loo naqaano essential hypertension. Essential hypertensionku waxa weeye waa mid aan causekiisa la garanayn, waana ka dhiigkarka ugu khatarsan. 90%-na, ma garanaysa, lama yaqaano, 95 lama yaqaano sababta dhab tahay waxay tahay. Laakiin, ma garanaysa, kan nooca labaadna waxa weeye in ka loo yaqaano secondary hypertension, oo uu ka iman karto mushkiladu inay hooyadu keliya xanuun leedahay intaana uurka lahaynba aanay yeelanin, inuu keliya xanuun ay leedahay, dabeedna uu dhiigkar ku dhufto oo halkaa ka bilaabmo, iyo in wax loo yaqaano, ma garanaysaa, coarctation of aorta, oo, ma garanaysaa, halbowlaha wadnaha ugu weyn ee ka baxa, Mahadow, wadnaha ee waraabiya jidhkeenu inuu, ma garanaysaa, mar sidii wax mar. Dhiigkarka qeybtiisa hore aynu ku sheegnay chronic hypertensionku, waxaynu nidhina hooyadu intaanay uurkaba lahayn ay dhiigkarka wadatay, oo wuxuuna ka iman karaa inuu primary yahay oo aan sababta la garanaynin, iyo inuu secondary yahay oo ay matalan hooyadu ay leedahay keliya xanuun, ama uu wadnuhu, ma garanaysaa, xididka ugu weyn ee ka baxay aortaha loo yaqaano albahama halbowlaha ama garka wadnaha Soomaaliga lagu yidhaahdo inuu maran yahay oo sidaa u qalloocsamo, oo dabeedna taasina keenaysa inuu, ma garanaysaa, dhiigkar yimaado. Iyo xanuunada aynu, Mahdow, intii aynu, ma garanaysaa, ku guda jirnay ee barnaamijyadii hore aynu kasii deynaynay idaacadda aynu ka wada hadal aynu ka hadalnay oo ay kamid ahaayeen SLE, oo aynu loo yaqaano afka qalaad systemic lupus erythematosus, oo yacni xanuun, ma garanaysaa, meelo fara badan oo jidhka kamid ah taabanaya, iyo nooca loo yaqaano pheochromocytoma. Labadaas ama saddexdaa xanuun ay kala jaadka aynu sheegnay intuba waxa weeye waxay sabab u yihiin noocan koowaad ee loo yaqaano pre-existing hypertension ama nooca dhiigkarka ah ee hooyadu inta aanay uurkaba yeelan ay wadatay.
Maxay ku kala duwan yihiin haddaba labada nooceed carabawday? Ay noo soo imika noo soo carabawday, bal labada nooc maxay si toosa iyo si dadbanba ku kala duwan yihiin?
Mahada, waxay ku kala duwan yihiin si toosa iyo si dadbanba. Noocan hore waxa weeye intaanay hooyadu uurba lahayn ayay dhiigkarka wadataa, dabadeedna uur baa yimi meeshii, dabeedna markaa mushkiladii hadda ayuu u bilaabmaysaa. Ka hor intaanay hooyada uurka yeelan lafteeda, Mahada, way ku iman kartaa inay, magaranaysaa, de hooyada mushkilada uu wato dhiigkarku inuu hooyada, magaranaysa, dhibaato u geysto. Laakiin ta sida tooska ah ee, magaranaysaa, inuu barnaamijkan ku saabsan xanuunada loo yaqaano hypertensive disorders in pregnancy aynu kaga hadlaynaa caaw maanta waxa weeye in uu kan labaad ee aynu naqaano waxa loo yaqaano pregnancy induced hypertension waxa weeye waa sad nooca hore aynu soo sheegnay ah pre-existing hypertension. Hadduu afar laba week 20 week kadib ka yimina, waa noocan aynu ka hadlaynay iminka aynu sheegayno inuu yahay ama gestational oo kii uurka keliya imanayay, ama, ma garanaysa, uu yahay preeclampsia. Marka preeclampsiada markay tahay, waxa weeye waa dhiigkar oo loo geeyey inay, magaranaysaa, kaadida la socoto, Mahdow, protein ama bararna ula socdo hooyadu ama aanu la socon karin. Marka kaasi waa nooca labaad. Ka saddexaadna waxa weeye waa eclampsia, waa kaa labaad imika aynu sheegaynay oo lagu daray gargariir ama suuxdin. Marka kaasi waa ka khatarta runtii aynu doonayna caawa inaynu si fiican uga warrano, insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Haddaba ta kale, sidee loola socon karaa ama hooyada uurka leh ama ay muhiim u tahay markaa in hooyada uurka leh loola socdo?
Mahada, waa su-aal wanaagsan runtii. Waxaa loola socon karaya waxa weeye waxaynu ku sheegno ama afka qalaad lagu yidhaahdo antenatal care oo aad iyo aad iyo aad u muhiima. Antenatal careku wuxuu muhiim ugu yahay hooyada inta ay uurka leedahay, min laga bilaabo markay uur yeelato iyadu ama isku ogaato ama clinically la baaro ee, ma garanaysaa, dhiig laga qaado ama kaadi laga qaado ee laga ogaado inay hooyadaas uur leedahay.
Laga bilaabo marka ilaa iyo intay umulayso, ilaa iyo intay umulusho, markay umusho kadib in muddo in lala soconayo, intana la isku yidhahdaa antenatal care. Marka muhiimadda mahada uu leeyahay waxa weeye in la ogaado inta aanay mushkilada dhicin, haddii ay dhacdana si goor hore loo daweeyo, loogalana socdo xaaladeedii hore ee uurkan ka horreeyay hadday urar hore jireen iyo ka ma garanaysaa kan imika ay uurka leedahay, uurkan ay hadda leedahay laftiisa, intaba in lagala socdo, ma garanaysaa, inta aanay complication aanay gelin xaaladdu. Marka taasi aad bay muhiim u tahay, iyo in la ogaado positionka iyo presentationka uu ilmuhu leeyahay. Ilmuhu leeyahay waxaynu ka wadnaa ilmaha yare marka uu, ma garanaysaa, weye in la ogaado marxaladda ilmaha yare uu ku sugan yahay, yacni presentation and position. Presentationka waxa weeye waa ilmuhu ma madaxiisaa soo horeeya, ma gacantuu soo horreysiiyey. Sida caadigana madaxa ayaa normala inuu soo horreysiiyo, oo salaanta halkaa laga bilaabo ama ilaa iyo, magaranaysa, halkaa inuu soo horreysiiyo ayaa muhiima, oo ta ugu fiican ah ee uu, magaranaysaa, ugu fudud ee qaabka ilmaha yar ugu dhalan karo. Positionkiisu ma halkaasa presentationkiisu, mise gacan baa soo horreysiisa, soo horreysiiyey, ma madaxa, ma adinka, ma dhabarka ayaa oo positionka iyadoo loo eegayo pelvic brimka marba, ma garanaysaa, halka ay tahay ilmaha yar madaxiisa uu ku sugan yahay. Marka talabaadna waxa weeye in la ogaado oo lagula socdo, magaranaysa, sheebaadho dhiiga laga qaado oo lala socdo, magaranaysa, xaaladeeda. Ta markaa muhiimadda ay leedahay, mahado, aad bay u ballaaran tahay. Marka saddex shay ayaa, magaranaysaa, jira, sida frequency-ga, matala imse jeer bay imanaysaaba meesha taalayana, imse jeer ayay hooyadu u imanaysaa uurkale, ama dhakhtarka la xidhiidhaysaa, ama xanaanada ama health postka waxa la magaranaysaa health stationka la yidhaahdo, sidee bay ula xidhiidhaysaa ama se imse jeer. Marka bisha koowaad ilaa bisha lixaad bil walba mar bay imanaysaa. Bisha koowaad ilaa bisha lixaad bil walba mar bay imanaysaa. Labadii wiigbana mar bay imanaysaa, bisha toddobaad iyo bisha sideedaad. Bil kastana laba jeer bay, labadii wiigba mar bay imanaysaa, yacni bishii laba jeer bay imanaysaa, bisha toddobaad iyo ta sideedaad. Sagaalaad marka la galo uurka bis kasoo dhow yahay already oo lala socdo xaaladeedii, hadday dhiigkar lahayd, hadday macaan lahayd, hadday, magaranaysaa, dhiig yarow qabtay oo, magaranaysaa, anemia haysay ama dhiig la-aani jirtay, intaba, magaranaysaa. Marka wiiga bisha ugu dambeysana, magaranaysaa, wiig walba way imanaysaa, ama waa lala soconaya ama waa loo yeedhayaa, magaranaysaa. Marka waxaa laga eegayaa, laga qaadaya, magaranaysaa, examination wax la yidhahdo aynu nidhi ilmihi yaraa madaxiisu halku yahay iyo, magaranaysaa, qaybta soo horeysa siday tahay, iyo, magaranaysaa, in dhiigag laga qaado oo la ogaado. Weliba muhiimadu ay tahay in hooyada ilmaha yar iyo hooyadu inay isku dhiig yihiin, inay kala dhiig yihiin, khaasatan, magaranaysaa, rhesuska ayaa muhiima oo D factorka ayaa aada iyo aada muhiima. Waxaa kaloo laga baadhaa brotiinada iyo dhiiggeedu inta uu yahay, si loo ogaado inay qabto dhiig la-aan iyo inaanay dhiig la-aan qabin, iyo xanuunada kale ee infectionada ah hooyada la socon kara intaba. Marka iyadoo oo, mahdow, intaasoo dhan aynu sheegnay muhiimadda ay leedahay inay tahay, ayaa waxaa la ogaanayaa dadka halista u ah, predisposing factorieska waxa la yidhaahdo, ama dadka halista u ah, magaranaysa, inay ku dhacaan, magaranaysa, xanuunadan aynu doonayna inaynu ka hadalnaa. Marka kuwa waxaa kamid ah hadday hooyadu tahay gabadha ugu mar uurka ugu horreeyay hadday sido, waxa weeye oo uguba, Soomaali ahaan uguba, waxa weeye taasi waxa weye risk factor. Marka already calaamad baa loo sameynaya, marka waa lala soconaya si aan loola soconaynin hooyada matalan afarkii ilmihii saddexaad ama kii afraad jira. Haddii ay hor dhiigkar hore lahayd intaanay uurkan yeelanin, uurkan ka hor hadday tahdo hooyadu uur dhiigkar baan lahaa, taana waxa weeye waa risk factor, waa lala soconaya. Weliba khaasatan waxay kuwan u yihiin xanuunkaanu sheegnay ahaa preeclampsiada ayay halis u yihiin. Marka haddii ay hooyadu, ma garanaysaa, uurka lihi ay familigeeda ama hooyadeeda iyada ama walaasheed ama habaryarteed xagga de hooyada, magaranaysa, xagga haweenka ay ka wadato, magaranaysa, marxalad noocan oo kale inay mareen, taasina waxa weeye risk factor. Waxaa kale oo jira wax la yidhahdo hyperplacentosis. Hyperplacentosis oo ah madheertu inay weynaato, madheerta yare gudaha ilmaha yar ilmuhu wuxuu ku dhegan yahay, wuxuu ku jiraa makaanka hooyada, makaanka ku jiro. Waxaan jeclay inaynu ka aragno haddii Ilaahay ka dhigo, magaranaysaa, iPadka, note-ka.
Mar bay kusoo qaadan doonaa.
Marka waxa placentadu halka ay ilmaha yari waa waxa udhexeeya ilmaha yar iyo hooyada. Placentadu marka gidaarka makaanka hoostiisa ayay gudaha ay kaga dhegan tahay. Marka waxaana usii dheer, magaranaysaa, umbilical cordkii oo ilmaha yar xididkii, magaranaysaa, la socdaan wax ku quudanay. Cuntada hooyadu ay cunto iyo vitaminaadka iyo waxyaabaha oo dhani waxay uga gudbayaan madheerta. Madheertaasi markaa way ballaadhataa. Marxaladaha ay ballaadhato waxaa kamid a, mahadow, xilliga ay matalan Ee qabto hooyadu, ma garanaysaa, matalan hadday laba caruura sido, uurka ku sido, placentadu positionkeedii intii hore uu ka weyn yahay.
Aad iyo aad.
Haddii, ma garanaysaa, macaan aan la controlin uu qabo, ay qabto hooyaduna, aan la baadhin oo aan si fiican loo daweynna, taasina dhibaatay ku keenaysaa. Weliba macaankaasi halis wuxuu yahay inuu hooyadana mashaakil ku keeno, ilmaha yarna mashaakil ku keeno. Waxyaabaha ugu badan ee markaynu caadi ka hadlaynay aynu kusoo qaadanay in ay keenaan in lagu qalo hooyada, ma garanaysaa, la keena cesarean section in la sameeyo ayay kamid tahay. Hooyada oo, ma garanaysa, miisaankeedu weyn yahayna qayb bay ka tahay. Marka isku soo duuduubo, mahad, intaasoo dhan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa sababta ay muhiim u tahay in loo sameeyo hooyada in lagula socdo antenatal care ayay aada iyo aada u muhiima.
Waa gartay. Haddaba nooca ugu halaysan ee hooyada dili kara iyo ilmahaaba marka dhiigkarkani ee hooyada ay qabto dhiigkarkan markay uurka leedahay?
Mahadow, waxa weeye laba qaybood baynu qaybinay, eclampsiyada iyo preeclampsiyada aynu qaybinay.
Waa gartay.
Eclampsiyada waxa preeclampsiyada waxa weeye waa ina hooyadu iyada oo uur leh la ogaado inay, magaranaysaa, dhiigkar leedahay. Waa in, magaranaysaa, kaadida ay ka muuqato marka laga baaro, magaranaysaa, protein inay ku jiraan ama uu u dheer yahay weliba inay bararsan tahay jidhkeedu, gacmaha iyo wejiga, iyo oo inta badanna hooyooyinka Soomaalida waa xanuunkaas uu ku badan yahay.
Waa gartay.
Marka isaga laftiisa marxalado ayuu leeyahay. Marka marxaladihiisu yani calaamado halisa oo, magaranaysa, sheegaya in tanta kasii khatarsansan xaaladdan imika ku jirta, xaaladda kasii khatarsan inay u gudubto ayaa jira, oo ah in, magaranaysa, inay hooyadu madax xanuun yeelato, weliba frontal headache baa la dhahdaa, in intaa hore ka madaxu xanuuno oo aad iyo aad xanuunkaasi ugu badan yahay, mahadow, iyo, ma garanaysa, in indhaha waran weedh indhaha ay isku aragto, indhaheeda ay si fiican tahdo, waxba uga arki maayo, inay tahdo, ma garanaysa, caloosha laabta ayay xanuunaysaa, halkaa weliba laabta xooda la yidhaahdo ayaa aada xanuunaysaa. Taa macnaheedu waxa weye beerka ayaa, ma garanaysaa, bararay. Beerka capsule buu leeyahay. Capsulekaasi markuu ku dahaadhan yahayna, maada, wuxuu sheegaa, ma garanaysaa, marka uu giijismo ee uu bararo beerku ayuu, ma garanaysaa, capsulekiina giijismaya, dabeedna xanuun buu keenaya.
Aad iyo aad.
Marka waxyaabaha kale oo ka imanaya waxaa kamid ah kaadida oo yaraata, hunqaaca iyo, ma garanaysaa, wax la yidhahdo yalaaluga iyo wax lamid ah. Marka taasi marxaladaas waa marxaladda ay warning signska ku sheegayaan hooyada calaamadaha isku aragtaa ee uur lihi right away inay u tagto dhakhtarka, toos ula xidhiidho.
Waa sax.
Marka kaasi waa calaamadihii aynu ku kasoo qaadanay preeclampsiyada, iyadoo aynu laba usii qaybinayno, aynu leenahay waa mild ama moderate iyo mid fudud iyo mid halis ah oo severe ah.
Waa sax. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ka mildka ahi waxa weeye 100, dhiigkarku waxa weeye wuxuu marayaa 140 iyo 90.
Waa sax.
Waxaana la socda, ma garanaysaa, barar bay hooyadu leedahay. Laakiin kan severeka ah ee halista ah ama khatarta ah waxaynu leenahay waxa weeye dhiigkarku wuxuu ka badan yahay weliba diastolic waxa weeye dhiigga ka hoose ee 120-ka ah 90-ka, kaasaa diastolic la yidhahda. Markaasi inuu ka sarreeyo 110 millimeter of mercury ayaa, ma garanaysaa, aynu odhanaynaa ka severeka ah. Ama, ma garanaysaa, inuu leeyahay proteinka oo kaadida la socda iyo, ma garanaysaa, dhiig bararkii hooyada ku imanayay. Laakiin intaba isku soo dudubo, waxaynu leenahay hooyadaasi eclampsia ay gelaysaa. Marxaladdan weli way miyir qabtaa, mahdow. Marxaladdan aynu imika sheegayno weli way miyir qabtaa, miyirkeeda way qabtaa, laakiin waxa weeye calaamado sheegaya inay usii socoto xagga halista ah ayaa iman karaa. Marka su-aasha labaad ahayd ta halista ahi muxuu yahay, ayaa waxaynu odhanaynaa ka halista ahi magaciisa waxaa la yidhahdaa eclampsia. Eclampsia marka kelmadda lasoo hadal qaado waxaa la garanaya si toos haddaan si gaara ugu sheego hooyooyinka Soomaaliyeed, waxa weeye waa carab cunka. Carab cunka marka hooyadu intay dhacdo ay kooma gasho, ay gariirto, dabeedna ay carabka cunto, ka calaamadaas ayaa la yidhahdaa, magaranaysa, eclampsia. Si gaara sidaasay af Soomaaliya ahaan hooyadu ugu fahmaysaa markay leenahay.
Waa sax.
Marka dumarka uu ku badan yahay, ama noor Yurub ha joogaan ama Soomaaliya ha joogaan, waa wax imanaya, waa wax imanaya. Waayo waxaynu nidhi risk factorkiisa waxaaba kamid ah hooyada in uurka ugu horeeya ay halis u ah.
Aad iyo aad.
Xanuunkan wuxuu ku badan yahay hooyada uurka leh. Marka Yurubna waad aragtayba, mahadow, si gaara dee dumarku 40-kay ku dhalaan iyo 35-ka wixii ka sarreeya oo stresska nolosha kale iyo waqtiyada kale ay
Aad iyo aad. Marka miyay ku maxaad kula talin lahayd, ma inay marka hooyada hooyada da'da yari iyo hooyada da'da weyn keebuu halis u yahay?
Goor hore Halista wuxuu yahay markastoo ay sii fogaato oo da'du ay, magaranaysaa, dhowr iyo soddon gaadhaba, oo markastoo xanuunkan qura un baahay, xanuuno kalena fara badan oo uurka la socda iyo ilmahana damage u keeni karaa, oo aynu insha Allah jeclayn inaynu ka hadalno iyadana mar gaara. Xanuun loo yaqaan Down syndrome-ka ayaa weliba aada ugu badan. Marka kaasi waa kaas. Marka xaaladda eclampsiyadu waa marka xaaladda inta hooyadii ay, magaranaysaa, marxaladan soo martay ee bararkan lahayd ee haddii la baadhay kaadideedii lagu arkay, magaranaysaa, inay la socdo proteino ama uu ka muuqanayo, dabeedna ay dhacayso ee convulsionka uu ku imanayo.
Aad iyo aad.
Dabeedna markay dhacdo waxaa ku imanaya, mahadow, ee waxaynu naqaano gariir, oo ah inay afka ku xumbaynayso, indhaha kor uu calaamadihii suuxdinta un Ayuu baaba lagu arkaya calaamadii soconto gariir leh.
Aad iyo Unbay
Marka waxay inta badan u yaqaanaan carab cun, hooyadaasi carabka ayay cuntay hadii la yidhahdo, macnaheedu waxa weeye xanuunkan aynu imika ka hadlayno.
Aad iyo aad. Anagoo markaa gudaha usii gelayna, waxaad arkaysaa dad badan oo hadde hooyooyin badan oo cudurkan qaba ama xanuunkan dhiig karkaa qaba oo haddana aan dhayalsanaya inay dhakhtarkii u tagaan, oo markaa ka baqaya in ama ilmihii laga soo tuuro ama ilmihii si kale ay uga baqayaan oo tala ka raadsanayaan dumarka kale Soomaalida ama dadka kale Soomaalida. Maxaad iyagu kula talin lahayd dadka cudurkan soo waajahay oo tala ka raadinaya qof aan waxba ka aqoon?
Mahadow, runtii waxa weeye waa mashaakilkana haysta bay kamid tahay ee waxyaabaha dhilayga Soomaaliya halka gaadhsiiya maanta in qof waliba wixii uu magaranaysaa uu ahaa mihnadiisa ahayd inaan wax la weydiinin ee dad kale la weydiiyo. Raggu waxay wareystaan ragga ay makhaayadda kula qiyaayaan ama magaranaysaa meelaha lagu jaado ay qaadka lagu cunaya la is wareystaa, war hebelow ka warran maanta, waxaase waxaasan isku arkay, kan kale ee la qayilayin buu weydiinaya. Laakiin waa lagama yaabo intuu dhakhtar u tago inuu sida perfectiga ah ee wuxu jiraan inuu uga warramo. Marka mashaakilka faraha badan leyna hayse dhulkeena aada u rogay bay taasi ka mid tahay. Laakiin haddaan si toosa u idhahdo, waxa weeye xanuunkani haddii uu magaranaysaa calaamadaha hore iyadu ama isku aragto ee ah magaranaysa inay madax xanuun isku aragto, weliba frontal headache aynu nidhi halka hore madaxa iyo magaranaysa ama labada dhinacba waa laga qabanaya, aynu nidhi magaranaysaa laab xanuun bay yeelanaysaa oo laabtaxawda halkan u yaqaanaa dumarku iyagaa toos u garanaya kelmadda, magaranaysa ayaa lagaga dhigaya oo aad iyo aad u xanuunaya, yalaalo baa qabanaysa, hunqaaca qabanaysa, barar bay isku aragtay. Marka macna ama kaadida oo yaraata xitaa lafteeda. Marka waxa weeye taasi intaasoo dhan waxay sheegayaan waa warning sign, waana danger sign runtii gelin kara mashaakil intan kasii badan. Marka hadday isku aragto hooyada, ama Norway ha joogta ama Sweden ama Denmark ama meel lamida ama Yurub ha joogta ama Soomaaliyaba ha joogtee, inay calaamadahan markay isku arkaan inay aadaan magaranaysa dhakhtar ay toos ula xidhiidhaan. Weliba hooyada Soomaalidu ayaanu si gaara uga sii hadlaynaa. Hooyooyinka Soomaaliyeed tan xanaanooyinka toosa la xidhmaan. Xanaanooyinka waxyaaba bilaasha dalka ayaa dalka laga fuliyaa. Marka xanaanooyinka waxyaabaha facility-ga ay magaranaysaa waxyaaba u fududeeyaan hooyooyinka waxaa kamid ah hooyada iyo dhallaankaba xanuuno fara badan oo lagala socon karo ayaa jira, waxyaaba laga tallaala ayaa jira. Marka waxaa taladu noqonaysaa inay si toosa ula xidhiidhaan oo aanay ka qoob qaadin dhakhaatiirta iyo xanaanooyinka ama meelaha lagu talagalay.
Dhiigkarka hooyada uurka leh, bal markiisii hore xanuunkan inkastoo qayba ka taabatay, haddana muxuu markuu uurka yeelato bay qaadaysaa mise mar walba dhiigkarkaasi wuu leeyahay qofkaas
Mahada, waa su-aal wanaagsan runtii. Inta ay hooyadu uurka leedahay waxyaaba fara badan bay halis u tahay. Waxay halis u tahay inuu dhiigkar ku dhaco, khaasatan inta ay inanta yar tahay ee aanay uur hore lahayn, ilmo hore aanay dhalin, ma garanaysaa? Marka haddaba inta ay uurka leedahay ee ilmaha koowaad uu yahay, waxa weeye Ilaahay qaybtiisa waxaa jira, ma garanaysaa, ilmaha yari marka uu uurka ku samaysmo, hooyada markuu ilmo u samaysmo ee uurkeeda uu ilmo yari galo, immunitygeedii ama ma garanaysaa difaaceedii jidhka xataa waxaa hoos baa loo dejiyaa, ma garanaysaa, waxaa lagu sameeyaa suppression. Sababtuna waxa weeye inaanu difaaca hooyadu soo weerarin oo aanu digaal digaal ka dhigin, oo aanu laynin ama burburinin ilmihii yaraa ee ku korayay jidhkeeda gudihiisa. Taas iyadoo Ilaahay ma garanaysaa nimco uu gaara uu siiyey bini aadamka uu ku sharfay runtii ah, xayawaanku weyna la wadaagaa haa uu ku dhacaa. Marka waxyaabahan aynu ka hadlayno o dhan xawayaankana uu ku dhacaa, riyaha laga helayaa, arigaa laga helayaa, geela laga helaya, wax walba laga helaya, magarata? Laakiin inagu imika bini aadam baynu ka hadlaynaa.
Aada iyo aad.
Marka Ilaahay maadaama haddaba saa inoo siiyey, wuxuu kale inoogu daray weliba ilmaha marka dhinaca mandheerta inaga nidhay waxa weeye waa waxaan ma garanaysaa hooyadu waxay ka kooban tahay mandheertu waa ilmaha yari waa meesha uu nafaqada ka qaadanayo ee hooyada ma garanaysaa makaankeeda ku dhegan.
Aad iyo aad.
Marka laba qaybood bay ka samaysan tahay, qayb ilmaha yar xigta iyo qayb ilmaha xagga hooyada xigta. Marka qaybta ilmaha yar xigtaa, bal qaybta Ilaahay oo loo yaqaano syncytiotrophoblast iyo cytotrophoblast. Cytotrophoblast waxaa la yidhahdaa waa cells ilmaha yar ka mid a qaybtiisii weliba isaga sii xigtay oo intay gudaha hooyada u galaan, makaankeeda gudaheeda galaan, ee gidaarka hooyada makaankeeda ama garanaysaa myometriumka galaan, ayaa waxay sameynayaan xididadii waaweynaa ee makaanka ku samaysnaa ayay ma garanaysaa burburiyaan. Xididkuna wuxuu ka samaysan yahay saddex layer oo ma garanaysaa kala sarreeya. Markaa dabeedna saddexda layer ee kala sarreeya, ma garanaysaa, khaasatan arteriyadu waxa weeye wax pressure bay xamilaan. Marka waa thick weeye, aada u adag yihiin sida ay pressure fara badan u xamilaan. Laakiin veinsku iyagu waxa weeye waa elastic inta badan oo waxa weeye Dhiig fara badan bay qaadaan, markaa way ka elasticsan yihiin marka loo eego kuwan arteryga ama, magaranaysaa, kuwa dhiigga wadnaha ka keena iyo kuwa ku celiya. Marka taasi waxay keentaa halkaas markay weeraraan xil waxay ka sameynayaan, magaranaysaa, spiral arteryga ama, magaranaysaa, kuwa makaanka ku jira, xididada makaanka ku jira, inay noqdaan qaar pressurekooda uu yaraado oo hal khafiif leer khafiif oo keliya ayaa usoo hadhaya. Kaasi wuxuu ka saamaxaya inaanu pressure dhiig kar hooyada ku dhicin, waa ilmaha yar Inaan hooyadii ku magara marka ilmihii yaraabaa wata, ma garanaysaa.
Inuu ku dhacin.
Marka hooyadu haddii aanay uur hore lahayn, aanay hore uur u lahaanin ama aanay ilmo hore dhalin, markan dambe halis bay u tahay inay, ma garanaysaa, marxaladan gasho. Marka Ilaahay waa waxyaabo inoogu nimeeyey.
Waa tahay. Annagoo markaa su-aashii ugu dambeysa gelayna, waxaanu maqalnaa dhiig kar. Waa runtaa, adigan intaasoo qodob soo qaatay. Dhiig karkani markaa wuxuu leeyahay qiyaaso, oo markaa dee la qiyaaso qofku ma is qiyaasi karaa? Haddii la qiyaaso, qiyaasta dhiig karku waa intuu gaaraa? Dhibaatada dhiig karkan u leeyahay iminka aad intaasoo kasoo soo taabatay, sidaba dhiig karkanu markaa ma dhiiggii baa ku badanaya? Bal dadka af Soomaaliga markaa ku hadlaya doonaya inaan si guud ugu macnayno, bal usii macnay qiyaasta dhiiggana qofka korkiisa, gaar ahaan dumarka iyo raggaba.
Mahado, waa su-aal aada runtii aada u wanaagsan. Markaynu dhiiga ka hadlayno, ka hadli mayna, ma garanaysa, horta dhiigga waxa loo qaybshaa laba qaybood. Siyaabo kalena waa loo qayb qaybiya, laakiin haddaan laba qaybood u qaybiyo, oo qaybina waa inta qaybta biyaha ee plasmada loo yaqaano iyo, ma garanaysaa, inta cellska ah oo ah RBC ga, WBC ga, plateletkii. Inta plasmada waa fluids qaliya, waxaana ku jira waxyaabo fara badan oo kale, proteino ku dhex milan, ama noqdaan kuwan xidid dhiigga markuu nabar ku dhaco xinjireeya ama ha kala noqdo. Marka dhiigga oo dhan isku soo duduubo, inagu waxaynu ka hadlaynaa maaha volumeka inuu dhiigga kordhayo, ma garata, volumeka inuu dhiiggiisa kordho ka hadli mayno. Kan dhiigkar ka hadlayno, waxaynu ka hadlaynaa volumeka uu leeyahay dhiigu, ama cells ha noqdaan ama ha noqdaan ama plasmada ha noqdaan. Waxa ay marka imika haddaan tuumbo soo qaato, tuumbadaasi biyaha qasabada matalan haddaan tuumbo soo qaato oo qasabadan dhinac kaga rakibno oo aynu biyo ku furno, biyahaas soconaya waxay pressurekoodu aynu ku qiyaasi karnaa xaddiga biyahaasi ay leeyihiin ee ay ku sameynayaan pressure gidaarka tuumbada ah. Marka xididada lafteedii ayay, ma garanaysaa, dhiigkarkan aynu sheegayna waa pressureka uu ku sameynayo xididada, ha xididada uu ku sameynayo dhiiggu laftiisu uu ku sameynayo pressure, kaasaa la yidhaha, kaasaynu ka hadlaynaa.
Aad iyo waa
Marka laakiin wuxuu toos uga imanayaa dhiiggani xaguu ka yimaada? Pressureku ka yimaadaa wadnaha. Wadnuhu marka uu contraction sameeyo, pressurekiisa wuxuu gaadhaa, haddii la cabiro, marka uu contraction sameeyo ama uu ururo saa uu dhiigga tufo, wuxuu gaadhaa pressurekiisu 120.
Aad iyo aad. Sida caadiga ah.
Ha, sida caadiga ah, 120 millimeter of mercury. Marka uu intaa tuuro halkaasuu maraya. Marka uu relaxation sameeyo ee dhiiggii isagu, ma garanaysa, istiqbaalaya dhiigga kusoo shubmayaan oo laftiisa dhiigga kusoo shubmayana, markaana haddii la cabiro pressurekiisa wuxuu marayaa 80 Millimeter of mercury.
80.
Marka waa kaa dhiigkarka lagu sheegaya ka sarena.
Marka Labadaba waa inta caadiga.
Waa labada ahay sida inta caadiga. Marka way ku xidhan tahay 120 iyo 80 millimeter of mercury. Waa lagu kala duwan yahay, waxaa lagu kala duwan yahay da'da, age-ka, ma garanaysa, raceka, macnaha halka ay dadku ay kasoo jeedaan, matalan reer Yurub iyo dadka madow ee Maraykanka ah iyo dadka cad ee Maraykanka way kala dhiig duwan yihiin, pressurekoodu kala duwan yahay. Iyo da'da qofku markasta uu da'diisa sii kordhabana pressurekiisa wuu sii kordhayaa, laakiin waxa weeye inaanu intaa ka sarreynin ayaa muhiima, 130, 110, 120 iyo baan wadaa iyo 90 ama 140 dheh iyo 90, intaa inuu ka hooseeya.
Aad iyo aad.
Hadduu ka sarreeyo waxaynu leenahay markaa age kasta ha jooga marka dhiigkar baa jira.
Waa gartay. Marka Doctor Sadiq, haddii qofkani nasashadu faa'iidaday u leedahay iyo cuntooyin gaar ah miyay jiraan markaa dhiigga dejiya, oo marka haddii ama hooyada uurka laan imika ka hadlaynaa iyo guud ahaan marka anagoo bani aadanka marka ka hadlaynaa, miyay jiraan cuntooyin u gooniya oo markaa dejiya dhiigga, iyo weliba hadday noqon lahayd nasashada, haddii gaar ahaan waxaanu soo qaadanaynaa dhiig karka ku dhaca hooyada uurka leh?
Hooyada uurka kule haddaynu ku horeyna, Mahadow, waxa weeye hooyada uurka lehi waxay u baahan tahay wax badan. Nasiino way u baahan tahay, Laakiin at the same time inay maaha 9-ka bilood ee uurka leedahay hurdo maaha macnaheedu. Taas waxa xanuuno fara badan bay dabada ku hayn kartaa.
Waa sax.
Laakiin waxa weeye activiteedku waa caafimaad. In qofka waad aragto Europe waxaa la yidhahdaa Waxaa la yidhahdaa dadka in wax la siiyo oo ay wax cunaan waxaa ka qurux badan inay wax yar cunaan, laakiin wax badan intay cunaan ay nastaan waxaa ka qurux badan inay wax yar cunaan dabeedna ay socdaan.
Inuu socdo, dhaqaaqo. Aad iyo aad.
Barnaamijyadan matalan garanaysa caafimaadka ee ku saabsan wadamada Yurub laga fuliya intooda badani waxa weeye waaba ka hortagba intaan xanuunku dhicin. Waa la dhaafay marxaladii markii la ogaaday in xanuunadu waxay ka kacayaan iyo sababaha iyo meelaha ay ka imanayaan, in environmentka lala dagaalamo, wax walba la hagaajiyay. Laakiin waxaa lagu ururiyey iminka sidii looga hortegi lahaa xanuunadan aynu sheegana. Dhiigkarkuna waxa weeye sidiisaba waa xanuunada laga hortegi karo, waana xanuunada halista u ah wadna xanuun inay keenaan, waa xanuunada halista u ah inay magaranaysa qofku faali ku ridaan oo ku dhaco magaranaysa stroke oo dhinac qalalo ku dhaco, ha oo dhiigkar ku dhufto, magaranaysa waxaynu naqaano stroke. Waa waxyaabaha keeni kara in magaranaysa mashaakil fara badan oo kale inay keliya xanuun keenaan, indha xanuun, indhaha beelaan dadku, waxyaaba fara badan buu dabada ku wataa. Marka haddaba laakiin sida hooyada gaarka markaan uga hadlayno, waxaa u muhiima inay khudaarta cunto, khudaar fresh, fruit and magaranaysa vegetable labadaba inay aada cunto, weliba iyagoo freshka markay yihiin waxyaaba fara badan bay ka caawinayaan. Marka ay magaranaysa yarayso, inay yarayso milixda faraha badan la iska yarayso, khaasatan inta xilligan uurka leedahay, iyo inay fitaminada cunto, khaasatan vitamin D-ga iyo wixii la midka ah, ama multivitamin badhe. Laakiin markasta inay isu dheeli tirto, ogaato hooyada Soomaaliyeedna macnaha uurku leeyahay inay tahay wax badan. In uur la yeeshaa macna ma samaynayso, laakiin macnaha waxaa samaynaysaa waxa weeye in ay hooyadu ogaato, ku baraarugsanaato inay ilmaheeda yar siday u jeceshay markuu dhasho, ay u jeceshay inuu magaranaysa caafimaad qabo, inay ugu dadaasho inta uurka leedahay inay fitamiino iyo khudaar cunto oo brotiinadeeda iyo carbohydrate iyo waxyaabaha cunada ku koobantao dhan isu dheeli tirto, inaanay nooc qura iska cunin, bariis qura aanay cunin ama baasti keliya cunin ama hilib keliya cunin, ee isu dheeli tirto cunno mutanawica ay cunto oo ay weliba magaranaysaa miyaad qiyaasi kartaa mahadow hal vitamin oo qura loo yaqaano magaranaysaa folic acid ayaa haddii uu ka dhiman yahay hooyada, ilmaha yarinta uu samaysmayo waxa weeye maskaxdiisa waxbaa ka khaldanaada. Wuxuu halkaa qoorta ku samaysma isaga oo laf hangullihii ama magaranaysaa laf dhabarta ku jiray ee neefayaasha oo dhani inaanu xidhminba uu furan yahay, dabeedna halkaa kasoo baxaya isaga oo protrusion sameynaya, spinal bifida la yidhahdo. Marka taasi waxa weeye sababta keenaysaa waxa weeye tanay dabada ku haysaa. Marka waxyaabaha aynu hooyada usoo jeedin inay ka wacyigelinsanaato waxaasaa kamid ah waxyaabaha muhiimadda ay u leedahay antenatal care-ka aynu leenahay dadka xanaanooyinka hala aado, taasaa magaranaysa iyo meelaha health postyada ayay magaranaysaa.
Aad iyo aad, Doctor Sadiiq Maxamuud Xasan, aad iyo aad baad umahadsantahay inaad nagala soo qayb gasho barnaamijka.
Adiga aada mudan, mahado.
Khiyaarta hawada naga daawanaysaay, halkaasna waxaan kusoo gabagabeyneynaa.